Laakiin guud ahaan markaad eegtid, dee ninkaas nin baa ciidanka Somaliland u ahaa, raggaasna xitaa tolkood bay dileen. Oo maxay u dilayaan? Somaliland bay u dilayaan, dee ciidanka Somaliland bay ka tirsan yihiin. Haddama garat. Laakiin aad Gabooye mudaaraadaan oo aad ku mudaaraadaan xisbiga Waddani, dee waa khalad. Waxay maanta ku mudaaraadaan Musabixi bay ahayd, waayo isagaa meesha ciidanka geeyey umanuu soo aarin. Ya waxa weeye meesha waxaa joogay ciidan 500 gaari aa joogay, maxay qabanayeen waaye? Markay nimankan dilka geysteen maxaa loogu daba diri waayey haddii daacad laga yahay de? Laakiin inay kayeen baa intuu halkaas soo fadhiistay wuxuu leeyahay Ciraa ka dambeeyo oo Faysal baa ka dambeeyo oo caddeyn baan hayaa. Ba sheekada eega, hadday adigu ka dambeeyaan dee soo xidh, caddeyn haysi soo xidh. Maya, yaa la wereerinaya iyagaa baashiyo inta la siyaasadeeyaa la subcadilaya, waa lagu siyaasadeynaya moogta. Marka aan waxaan leeyahay dhiigga wardhiga horta labaa meesha jirta. Horta dhiigga ciidanka qaranka ninka siyaasaday waa dulli, ee waxa weeyaan nin kale oo ay tartamayeen yaa ku siyaasaday waa dullinimo. Horta in dhiigga inay ciidanka qaranka halkaa joogo, anigu hadalkaa hore baan u idhiyo qolyo fulaya oo xukuumadda la shaqeeya anigu soo hanjiyo runtii. Marka hadalkaa idhi waana run, hore ma dhicinta maanta Somaliland ka socoto. Marka waxaan leeyahay nimankaas gaboyaha waa la mijahraabiyey, oo waxa mijahraabiyey ina Kaahin, oo waxa weeye ragga hore isu haysteen ku calaamiyey ninkii ninkaasaa dilay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay ku mudaharaadaan allahuma salli ala Maxamed ninkii ciidanka diray. Laakiin waxaa khalada dee beelihii kaleba mudaharaaday, maxaa idinkeena dhibay? Beelihii kaleba may mudaharaadine, qaar baa 2 bilood keliya waxa ciidan tiro badan laga dilay. Ninka ciidanka markuu galo waxa weeyaan ciidanka qoys qoro, maalintaasuu naftiisii u hibeeyey, qaranka u hibeeyey, qabiilinkaasi maaha. Hadda ma garat. Marka waxaan dhihi lahaa niyo halkaa ha laga noqdo. Dee hanigu celina sheekadii waxa weye 94kii la iscalaamadin jiray, la dhihi jiray koon baa cadow iyo koon baa. Hadda ma garat, halkaa laga joogaan dhihi lahaa, baashiyan qabiil laga dhigin hoos loo soo degin weliba anigu.
Hay gaarabidhaano markaad eegto iminka social media oo kale iyo dee dadku say sheegayaan iyo waxan iyo hawlahan, dad baa daaqana noo jooga doonaan, waxay ka hadlaanuun dadka kicinta, waa la kicinayaa bulshada garasha maanaa sheegay waxay ajendahay ku jirtaa. Ajendahani soo maaha uun in Somaliland la isku diro un hawsha si adkaato.
Niyow nimo yaro waxaa jooga niyow, kibre baa jooga niyow. Laakiin bala fiirso maalintii kooxda jabhadda taageereen ay dilka geysatay, dabadii gidaarka geliyeen oday dhaqameedii waxa weeyaan ay lahaayeen hanula waco ee Muuse waxa weeyaan naga badbaadiyo. Way ka xanaaqayeen qofkii dhahaa nimankaa ha lasoo baabi'iyo, way ka xanaaqayeen. Maxay ku cararayeen oday dhaqameed? Horta tamartooda waa saas, dadkay cabsi gelinayaan. Laakiin waxaa ka daran ninka hadalkooda qaatay maanta dhahaa oday dhaqameed halkaa la geeyo. Ya waxa ceeb noqonaysa haddii nimankaa la cafiyo.
Laakiin gaaraabadaan dee saddex cashaa la siiyey, 3 casho. Eeg, dowladdu waxay markiiba waata saddexda guuto geysay.
Waxaas
Eeg walaa, markii hore askari meesha may joogin.
Way joogtay walaa, way joogtay, way joogtay walaa, way joogtay.
Gaaraabadaan waxaa tiri 500 oo askari baa joogay, may joogin walaal, may joogin.
Anaa soo wada walaa,
In yaroo aariyey oon 100 gaarayn baa joogay. Dee wala dhegeyso, soo ka hadlaya maaha, maxaa qaldan?
dee walaa u kaadi, waa dee u kaadi ilan dalka annagaa joogna, u kaadi waa. Waxa weeyaan ciidanka aryadu Hargeysay joogaan oo Berberay joogaan, waxay ku qaadanayaan saacado ku qaadan nimanka laga soo saacado.
Haye, ha joogaan, way run, way joogaan, laakiin buurtan ka hadlaya walaal.
Hay ii kaadi,
In yaroo askari, inta yaroo aariyayaa joogtay.
hay muhiime,
Eeg, laakiin iminka saddex cashaa loo qabtay walaal, 3 casho, 2 days baa loo qabtay odayaasha inay kusoo dhameeyeen.
hay
Odayaashu iyagaa la yimi oo sidii nimadan dee dowladdu way loo doontaa. Muuse Biixina maalintii aaska aad buu xanaaqsanaa, qof kasta wuu arkayay. Waxaanu rabay inuu geliyo meesha buurta, waayo imika wuu ka garjoogaa dee, waayo nimankan in badan buu arkayay markii hore dhaafay intay nin dileen ina dhaawaceen. Haddana imika waa kuwa askar badan baa weliba si cadowtinimo u dilay. Talabaada kale, nimankan gabeeyeed ku jiirsanaysaa may oranin, waxay yidhaahdeen geeridu waa xaq, nimankana inuu dhinto iyo inuu noolaado askarigu u noqdo, laakiin waxaanu diiday in madaxa la iskaga taago oo weliba laga daba yidhaa war waa kii xumaay Gabooye, waa kii xumaay Gabooye, dee muxuu soo doonay Gabooyena adood xanaaqeed waa dhamaan, waa kii xumaay Habar Jeclo, maxaa qaldan?
ii kaadi, ii kaadi walaal, waa taasna waa runtaa weeyaan. Laakiin anu waxaan sheegayaa gabadhii halkaa istaagaa dhahaan Ciro ku codamayno saan ku dee Ciro ciidanka mu dirsan de, haddama garat. Laakiin wasiirkii arrimaha goynta halkaas istaagay wuxuu dhahay Ciraa ka dambeeyey. Hadduu Cira ka dambeeyo caddeyn hayo muu xiro, muxuu nin kriminaal waxa weeyaan dalka u dhexaystaa ee micnaha uu ka lahaa Ciraa ka dambeeyey isaga kamaan daacad kama ahayn ee ninay horey isku haysteen ayuu inaga waxa weeyaan cadow inooga dhigayey si looga cararo.
Hadda ma garat, tabtiiba dadkaas loo qaateen gaboyahaas, waa kuwii calanka, waa kilaa ciri cod naga heli maysid. Hadda ma garat, marka meesha walaa siyaasad baa ka socota. Midkaabaan kuu sheegay, nimankaa haddii maalintii ugu horeysa laga carsan lahaa, ciidan waa lahay in lasoo abjaro ama waxa weeyaan bartooda lagu toogto ya oo waxa weeye meydkooda lagu aaso, Hargeysa agteeda lagu aaso, waa la karay. Laakiin inagii waa film loo jilaya, waa niman kala baqaya weeyaan. Kuwan buurta galan way baqayaano, waa kuwa maanta le odayaasheedii noo kaalaya, na soo dhex gala. Kuwii taageeraya waa kuwa maanta le odayaasheeda soo dhex gala. Haddama garata, kuwan xukuumadduna iyo taageerayaashu waa kuwa leh dagaal baa dhacaya, waa la rogmanaya haddii nimankaa la weeraro. Hadda haddii maanta Somaliland tan ay ku dumayso, dee xaq bay ku dumaysaa, ku dunto ya cana war horta nabadan yaa cana kaga qubanaya? Nabadan Somaliland labada cararayo yaa cana kaga qubanaya? Haddii nimankaas kibray ee askarta qaranka waxa weeye wejiga kaga istaagay tabtii Laascaanood iyaga matelaya ya oo xiriir kaga dhexeeyo, war adiga Somaliland yay ka dumaysaa niyo? Haddii nimanka maalinta laga aarsan lahaa, xaq bay ku dumi lahaa.
Garabdhaan aan kaa nasiyo.
Waan ka baxaya, waan soo gabagabeynaya kaadi. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Mayo, iskaba hayso, waan kaa yar nasin lahaa, aad raacsan lahayd, aad ku darsan lahayd, aad ku darsatid be.
Ku soco.
Horta niyow, number one, waxaad ogaataa nimankan buurta fuushanee la sheegaya iyaga laftoodu waa ciidan, oo waa ciidankii qaranka. Rag ka goostay oo badan baa ku jira, oo in ka badan maxaanku idhahdaa 300 oo askari ayaa iminka Maroodi Jeex oo keliya ka goostay. Horta shalay bay ciidan ahaayeen nimankan, iyo niman cirka ka soo dhacay maaha. Ninkan commanderkii hogaaminaya ee la yidhaha of Wareen waa raggii dalka xoreeyey SNMta, raggii soo galay 1988 Hargeysa, 25-kii May, 25 May 1988 raggii soo galay ee ku jeena qaaraa buu ahaa, ee dalkan xorriyaddan Somaliland iyo dowladnimada sheegaysan raggii dhaliyey buu ahaa. Kuwa kalena waa la mid. Marka horta nimanku niman laajiya oo samada ka soo dhacay sidaasaanay u ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad, askarigan dee dowladdu u shaqeeyaa, iyaguna shalay bay dowladda u shaqaynayeen, haddaanay maanta u shaqayn. Askarigan dee waxaa loo diray qoriga loogu dhiibay inuu nimanka soo qabto oo weliba uu laayo ayaa loo diray. Oo waad aragteenoo booliiska Somaliland iyo RRU-du civilian siidhisitawati tooganayeen, suuqa dhexdiisa ku tooganayeen. Iska dhaaf nin qoro, nin hubaysane, nin hubaysan oo isaga laftiisa ku jeenay qaadan RBJ, iska dhaaf sheekadiisa. Laakiin shicib aan waxba haysan oo Hargeysa siidhi afuufay waa nimankii tooganayay booliiska Somaliland. Marka looguma dirin inay hadyad u geeyaane, inay la dagaalamaan, ay soo qabtaan, ay laayaan baa loogu diray. Inaynu wax walba ku sheekayno maahe. Kuwa buurta fuulayna dee rag tababaran oo militariya bay ahaayeen oo la mid ah, haddaanay kama sarraynba. Marka aan dhamay Cali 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 Cali
Siciido, buurta ma xaq bay ku fuuleen? Eeg, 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 horta su'aal baan ku weydiinaya. May, horta su'aal baan ku weydiinaya. Buurta ma xaq bay ku fuuleen mise xaq darray ku fuuleen ee hubka u qaateen?
Waxaa ku furay soorta
Su'aal jawaab.
waan ka jawaabay,
ninkan.
waan ka jawaabayaa. Mikrofoonadii mid kale yardamiye mayo hadallo xoogaa baan idin dhegeysanaya. Markaa waxaan dabcaa inaan bal xoogaa idinku yaro geejiye moogta. Wax weeyaan markaa nimankani dee niman militariya ayaa horta loo diray. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ninkan militariga ee dowladda, maxaan ku idhahdaa, ama RU ha lagu sheegay ama booliisba ha lagu sheegay, wuxuu doonaba ha noqdee, inkastoo booliisku dee ay qalad tahay in loo diro rag hubaysan oo militariya, ilaan waa la garanayaa raggani, maaha rag aan la garanayn. Booliiska waxaa loo diraa dee shicibkii waxaasaa loo diraa, laakiin military baa loo diraa. Laakiin waxa loo diray waa RRU, waa special training bay iyaga laftoodu haystaa. Marka looguma dirin inay hadiyad u geeyaan iyo keeg iyo xalwad iyo waxaas. Wax loogu diray in nimanka soo laayaan. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Meel hadduu dagaal ka dhacana lama miir qabo, dagaal miir qab ma laha. Madax baad sheegtay, waa la Africa waa la isjarjaraa, markaasaa madaxa loo qaataa, maxaan ku idhahdaa, reward laysu siiyaa, ma garanaysaa? Marka meel horta dagaal ka dhacay, xabadi ka dhacday, qofka nasteexa ka doonaya de waa qof malaa filin ay moodaya in meesha la jilayo, filmaantii Hindida la isku oran jiray. Ee rasmi dagaal rasmiya meesha ka dhacay. Commanderkii dhammaabaa la dhaawacay ee ciidanka watay ee oof wareen ahaa ayaa ku dhaawacmay dagaalka oo front lineka ku jira. Waxba la isulama hadhin. Marka Hadiyad xitaa raaligelintan ay bixiyeen baa qalada, because mar hadduu dagaal meesha ka dhaco, ninka askariga ah shaqadiisu waa inuu wax dilo, isagana la dilo, isagana waa in la dilo, waxna uu dilo, waa shaqadiisa. The soldier is job, that is his job. Marka maxaa loogu nasteexan waaye? Madax baad sheegteena, haddii aanay jarjarin oo aanay, ma garanaysaa, aanay dhirta surin hilibkooda, waxa weeyaan cid u raacaysaa ma jirto, because waa war, waa state of war. Dagaal hadduu dhaco waa dagaal. Wixii miyir qabna ma jira dee, oo dadku ma miyir qabaan markay xabaddu dhiigu daadanayo, laysdilayo, front line ay meeshu tahay. Dee miyir qab ma jiro, maha xaafid la kala celinayo meeshu, military baa meesha isku haleelay. Marka absolutely way gardaran yihiin kuwa u eedaynaya reer ama xisbi. Waxay ku gardaran yihiin raggaa meesha lagu dilay Garxajis baa ku jiray, ee ciidankaasi aad iyadoo la socday Garxajis baa ku jiray, Garxajis baa ku jiray. Kuwa ay la dagaalamayena Garxajis bay ahaayeen labada dhinacba. Muu calaamadsanay ninka magabooya halkaa kaga qoray? Ilaan wax walba laguma hadle eh, magabooyaa ku qorayd ninka? Gabooya miya ku qoraydo? Gabooyuhu ma nooc kaleba ama dad dadkeena ka duwan ba? Bal haddee kata xabaddu meesha ay ka dhacday, ninkaa ku dhintay cidduu danaba ha ahaadee way ku rideen. Garxajis baa ku jira.
Siciidow, soo clipka duuban soo kuwa iyagu ka duule.
Muhiimay dhamay, aan dhamay horta wax walba walaal laguma wada hadlo, moogtay. Waxa weeyaan xisbiga
Ee clip ee qofku clipkiinu daawanay, clipka iyagaa iska soo duubay, iyagaana social media keenay.
aan dhameeyo wala
Yaa la joogay? Yaa u hawaayo noqday?
okaadi may anu waxaan ku leeyahay, haddaad leedahay gabooyaha calaamad baa ku taallo ay kaga duwan yihiin dadka kale, waa laakiin
Yaa ka duubay? Calaamadda iyagaa saaray, ha qaldan.
May aan dhamay walaalo. Eeg, meesha raggan askarta ahaayee buurta kuwa ku jira iyo kuwa xagga kale ku jira, labaduba rag isku reeraba ayaa ku jiray labada dhinacba. Miyaa laga daayay kuwii Garxajiskaas? Waxbadda kumay dhicin, umay dhiman. Miyaa laga daayay? Lagama dayin. Markaa horta tan loo aanaynaya reer laleey iyo reerkan laftooda sacabka tumaya eele, maxaan ku idhahdaa, waa haddaanu reer hebelnay baa nalo inankooda maxay ugu direen anaa askarta u qoran haddii ay aan la dilayn? Wax walba in lagu wada hadlo maaha. Haddaba arrinta waxa timid meesha waxa jirta waxaynu u dhaadhacaynaa xaqiiqada. Xaqiiqadu waxa weeye, askariga Somaliland Kalashnikov buu sitaa, kan buurta ku jiraana Kalashnikov buu sitaa. Laba ninoo hubaysan markay isjiidaanna, kii Ilaahay dee u qora xabadda ay ku dhimanayin baa ku dhimanaya. Lama kala xoog roonaanayo. Niman maanta lasoo qaqabanayo, gacmaha lagu soo qaqabanayo, lasoo xidhxidhayana maaha niman shiciba, maaha, waa military, waa military, maaha niman shiciba. Waxa weeyaan markuu leeyahay madaxweynuhu sharcigaan marinaya, arrintan buu cirka kusii shareeraya.
Ninkaan ku yara saxee, ninkaa Gabeeye ee madaxa lagaga istaagay waxaa laygu yidhi waa ninkii ciidanka watay. Markaan waxaan aaminsanahay haddii ninkaa ciidanka wataa uu Habar Yoonis ahaan lahaa in madaxa lagaga istaagi lahaa. Markaas sababta madaxa ugu istaagay waxa weeye ninkii ciidanka watay weeyaan. Marka yani waxa weeyaan ninkaa jabhadda dhiigga cabee dhiigga gacanta yani waan guuleysanay bay uga jeedeen. Haddii uu ama Ciise Muuse ahaan lahaa ama cid kale ahaan lahaa, madaxa ninka wata ciidanka in markay dee wada waayaan inay madax kaga istaagi lahayd baan aaminsanay.
Maya, waa dadki waxay u sheekeynayaan sidii dee sagaal jiraayo meeshan ku fadhfadhiyaan. Eeg, nimankii Garxajisay meesha ku jiray, xabad hadday qofka disho madaxa laga istaagiddu waa sheeko dambe, waabuu dhintay soo maha qofkii. Kuwa Garxajisay halkaa ku jiray ku dhintay iyaga maxaa looga dayn waayo? Eeg, meesha ciidan baa isku haleelay.
Ciida waa siyaasadde, meeshan waa la iscalaamadinaya.
Maya, calaamad maaha. Eeg, waxyaabo laga dayo iskoor iyo wax kalaa jira, moogtay. Iskoor tani noqon mayse. Xaqiiqada arrinta ka culus aynu eegnoynu markaynu falanqaynayno, arrinta ka culus ee ay tahay ka mudan in laga eeg marka political waxa laga waxa political iminka inantaasi waxay kusoo celcelinaysaa doorasho, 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 oo waddankiibaaba si ful war qarka ugu jira. Maxaa doorasho?
Siciidow, iminka maxay tahay waata odayaasha loo diray?
Yaa kugu yidhi adiga? Yaa maya, aan dhameeyo walaalo, maanta oo dhan baa saddex jeer baan.
Sug, su-aal baan ku weydiinaya de adiga watee, sug. Dee su-aasha baan kuugu daray, sii wado, sug. Ila meesha waad hadlaysaa una waxay tolay waxaad ku haysataba contract in ay dhegeyso. Hadda balimka waxa loo diray odayaashii. Markay odayaashii arkeen in Muuse Biixi uu rabo inuu ciidan geliyo meeshii, waxay dhahaan annagaa tegayna, calan cad bay qaateen, way ku maqan yihiin. Bal hadda eeg, waxa weeye haddii ay iminka sida la sheegay durtubadda cayadda lasoo geliyey, run iyo been ma garanayo.
Way kusoo fashilmeen, nimanka way diideen. Hadday maanta diidaan, maxaa ka dhalan karaa?
Waxa weeyaan walaalo, meesha waxa laysku hayo maaragtay arrinta weyne ama ay diidayaan ama ay yeelayaan, labada dhinacba way taallaa. Labada dhinacbana go'aan bay leeyihin oo go'aankoodii leeyihin. Madaxweynuhuna go'aan buu leeyahay, qoladan buurta gashay jabhadiina go'aan bay leedahay. Xaqiiqada meesha jirtaa waxa weeye odayaashii madaxweynaha waxba way ka soo waayeen, xitaa way ku dhiiran waayeen. Go'aanqaatay cadi waxay digeen iyaga labada inay bal nasteexo iyagu dabcaan. Madaxweynuhu dagaal buu diyaar u yihi, waanu helayaa siday u muuqato wuu helayaa, laakiin iyagu marnaba ma ogolaanayaan dalkan inay doorasho laga qabto aanta madaxweynaha ahayn. Haddii xitaa Somaliland ku burburayso, they don't care. Waxay leeyihiin xaqayagii iyo xuquuqdayagii baanu ku taagannahay. Nimankani waa mujaahidiintii dalka usoo halgamay, walaa xisbi walaa diintii aabihii anagu dan kama lihine. Dalkan doorashadii rasmiga ahayd ee ahayd in laga qabto xisbiga Kulmiyaha ka qabto oo ah tii madaxweynaha, wax ka hooseeya dagaal baanu ka xignaa. Dagaal baa haddaba yimid. Muhiim arrinta aad ku celcelinaysa lahayd maanta oo dhan, ha la galo kan, ha la galo doorasho, ha la galo. Walaal, doorasho maxaa la galaa haddii dalku civil war uu galo? Doorashaa la hadal haynaya mise sheeko doorashaa jiraysa? Bal hadday hataa tan laga digaya haddaba waa taa odayaashan u kala dab qaadayaana waxay doonayaan in arrintaasi aanay iman, in aanu dagaalkaasi iman. Maanta Somaliland ma hadda la ictiraafsan yihin askariga Somaliland reer waliba isagaa qorigiisa sita. Ninka askariga aan dhameeyo kaadi walaalo. Eeg, dadku waa inay xaqiiqada aanay ka tegin moogtay. Maanta ninka jabhadka ah ee rasaasta ka iibsanaya suuqa Yaman
Laakiin Siciidow, haddaad hadashid hadal kuu micna beelaa soo dhameed.
May, waa soo dhamaynayaa. Muhiimay ka waran haddaan caawa kuugu dhaarto SSC iyo Muuse Bixi xukuumaddiisa iyo jabhadda Gacanlibaax joogaa, saddexduba suuqii Yamaneed bay joogaanay hubka ka wada iibsanayaan. Haddaan ku idhaa ka waran, ilaa meeshii dowlad ma jirtee, dowlad la aqoonsan.
War Waxaan waad iska hadlaysaa. Waar dhegeyso Siciid oo dhegeyso.
Damay.
Dhegeyso, may horta dhegeyso, dhegeyso, waad hadashay, dhegeyso, waanu ku dhegeysanaa.
Damay ma
Intaa 10 jeer baad ku soo celisay, dhegeyso. Eeg horta meeshan madaxweyne Muuse Biixi isaga waa loo doortay. Kaa jabhadda ee buurta fuulay isagaa mas-uulka ah. Inanka askariga meesha lagu dilay isagaa mas-uulka ah. Adigaagaa hadlaya isagaa mas-uulka ah. Haddii aad dembi gasho waa lagugu qaadaya. Iminka waddanka haddaad tidhaahdo kama mas-uul aha Muuse Biixi oo mas-uuliyaddiisa ma ahee odayaalbaa u yeedhinaya wuxuu samaynayo, waa qalad. Waa waxaannu ku haysanno. Waxaannu leenahay muxuu tallaabo uga qaadi waayey maalintii koowaad ay falka sameeyeen inamadani? Waa dembi ay dawladdu ku jirto. Waa wax Muuse Biixi laftiisa, ma garanaysaa, dembi ku ah oo ihaano ku ah oo doqonnimo ku ah. Adduunka halkee lagu arkay? Bal iminka Ingiriiskaad joogtaa, nin weyn baa tahaye, orodoo baaskoolad qaado, waxaad tidhaahdaa waddanka amnigiisaa khalkhal gelinaya, bal in madaxa lagaaga dhufan waayo. Inama eraroo jabhada oo buurta galay oo degmadii halkaas dadkii ku noolaay oo dhan amnigoodii khalkhalgeliyey oo haayadihii dawliga ahaa ay uga soo qaxeen meesha ayaabaad qiil u samaynaysaa. Aad leedahay waxa weeyaan iyagaa waddanka sidan yeelaya, iyagaa maga waar. Waxaas waxa weeyaan waa sheeke bereley. Muuse Biixi wuu ku fashilmay arrinkaa, wuu ku barriiqday inuu oday ka suga may hayn. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddii la doonayo inay badbaado in sharciga uu ku adkaado ninka meeshaa fadhiya ee madaxweynihii, inuu ciddii dembi samaysa uu dembigeeda ku qaado oo uu ciddii, ma garanaysaa, iminka nimankaasi waxbay dileen, in la laayo ahayd iyagana. Waajibku intaasuu ahaa, in la soo laayo ayay ahayd, in laga warwareega may ahayn. Ilaa goormaynu ku jiri doonnaa? Iminka odayaal baa jooga, odayga ka noqon doonee berri toole la daba fadhiisanaya waa adiga. Ilaa goormaynu ku jiraynaa inaynu odayaal ka sugno, ma garanaysaa, tasliix iyo waxa weeyaan odayaashu ha isku imaadaan iyo arrinkan waan waan ha laga galay? Ilaa goormaa lagu jiraya haddaanay dowladnimadu shaqaynayn? Waa caqli darra waxani. Muuse haddii uu yidhi dee hadalkaa aad sheegayso oo uu ka diiday nimankaa, wuu ku saxsan yahay. Haddii laakiin uu tasliix iyo waxaa galo oo nimankaa birta uu dhaafin waayo, dee meesha dowladi kama jirtee, nin weliba ninkii laga dilay ha u doonta dad ciddii ka dishay. That's it, nothing else.
War aniga maasantay. War Idris aynu siino, Idris haye.
Maya, horta gaalabadhaa u dhib. Anigu waan dee intaan soo kacay oo horta waan subax wanaagsan baan leeyahay xaggayga. Labadiina qurbaa joogtay waxaan leeyahay anigoona moobilkaynu ka wada hadlayno waxbaa isku wareerin. Siciidow, dee laba egas lagaa kari maayo marna inaad
Idrisow,
Marna abti inaad oofmara noqoto, marna inaad tiraahdo Laascaanood hala buufiyo. Dhegeysa abti, oo adigii habeenkii dhawo berye waxaad ku doorsay berye dhaweyd sharciga ka hor yimaadaan hala buufiyo Laascaanood.
Idrisow,
Iminkuna hadlay ooftarani Muuse Biixi hala hadlaan.
Idrisow,
Marka anigo beedkan jabaya
Waxaa leedahay waba isqaban maayaan, waba isqaban maayaan ha.
ee madaxa habeen wuxuu lahaa maalmo habeenimo maxaadirooyinkiisa aanu gelaynay, wuxuu akhriyay Laascaanood muxuu soo burburin lahay oo muxuu laakiin ula dhici lahay. Siciid baa lahaa waa dowladda dowladda ka marka horta intan imika arrintan waxaa ka hadli doona gaalablaale, laakiin Siciidow abti, magaalada berigii hore sii maaha.
Group of
94kii reemihii baynu hayno, magaaladuna ma dhismay, dadka hore boqol wada haystay. Itoobiyana way naga burbursanayd, Jabuuti meesha la ciidamay dareemeyn. Adigu weliba arrintaa aad baad fahansantahay, ciidamay dareemeyn xaaladda geeska. Marka haddii xabad dhacdo, ka soo socda, ka kale, ka imika jooga, marka Somaliland kama soo harayso turinturada. Tacab badan way naga galay, xoog iyo xoolaba way naga galeen, meel kalena ma haysanaba. Haddii xataa dunto mid baa meel kale haystay, berigii qaxootiyan haysan, waxbayn haysan. Marka arrimahan hore aad usoo wadeen dee xalay baad ku jirteen gaalabilaan baa geliyay, laakiin anu waxaan ku leeyahay labadan extreme ah waar hala dumiyo. Maxaa laga eeganayaa? Laascaanood iyo Gabiley iyo Salaxda iyo Berbera waa isku mid, waa dagaal sokeeyo in dadku isdhowro oo ciidanka difaaca ku jiro. Marka furin kale cusub iyo inaad saa uga hadasho oo aad weliba qoraala samayso adigoo Israa'iil ictiraaf looga raadinayo shaqadii waa waday, waar mar gobolnimada ka tegin ilaa idinkii ha dhaca dagaalkaasi. Anigu waxaan dadka waxaan ka mid ahay taageersan haddii dowladnimadooda ay baryo ku jirto halkaa ma dhaafayno. Waxaana anigu iminka Muuse uu tegey, 7 sano uu joogay, wax yar baa u haray. Madaxweynaha dambe ayaa liisadan loo ururinaya oo kolba afar dibjirinta gidaar u baxaan ay uga wareegaalaysanayaan dadka arrinta buunbuuninaya. Badankoodu waxay dhiiri gelinayaan inka dambe xiliyaa lagu dhigo. Suuragalna noqon maysa intuu Somaliland oo dhan afar inay eryar yimaado inay burburiyaan, laakiin kooxdii huwantee inagu dhex jirtay cidda isticmaali karaysa, laakiin dadkii caqliga ahaa oo dhan way hadleen, cid walba way joogta. Marka sharcigu ha sareeyo, doorashooyinkii waa la cayri, taa ha la qabto, ma yeelaya ku xigta haddana yaanu dhicinba. Dee markaa intaynu soo kaxayno ha soo kaxeeyaan Muuse u banaan hala idhahdo meesha. Markaa wixii aad hore u watay wada, laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo. Cid ay dan u tahay ma jira maanta. Baashana waa la dhadhamiyey, khayr iyo shar waxay leedahay, laakiin waa isku mid ideolojiyadda ciyaalka yaryare dumbuluq iyo gacanlibax iyo buuraha taagan la geliyey iyo ideolojiyadda Laascaanood carruurtooda lagu dagaalgeliyey, wax dhifri weyn oo udhexeeya ma jiro. Laakiin systemkan hadday cidi duminayso, kuwii waa dumin lahaa adoogay suwaaqroon futuuroon ee 50-ka jeer yimid askariga Somaliland inuu Laascaanood ku dhintay, inuu gabadha ku dhinto, wax dhifri u dhexeeya ma jiro. Systemkan wuu dhaqaaqay. Nidaamkaasi haddii madaxweyne dambe wadaad u kala joogo wuu soconaya Somaliland, because wuxuu ka go'aya dadka. Mar hadduu nidaamka bulshada ka go'an yahayna, Muuse waa tegayaa, Ciro waa tegayaa, Hebel waa tegaya, Caasho waa tegaysa. Nidaamku nidaam ummadda ka go'an oo naftooda u diyaariyey si ay hore ugu soo dhinteen baa ah. Weliba waa la yaabana anu berigii hore siciyo qoladii lastii ugu dambeeyaan ahaa dadkii Hargeysa loogu soo galay jabhadda raacay, laakiin wallaahi kuwa imika halka ku dhashay sida extreme waan yaabanay. Waana ku salaamaya, asalaamu calaykum. Inay qadiyadda u dhintaan bay rabaan, laakiin tareerku wax weyn maaha, waayo cidna reer meel ma geynayo. Waad ogtay haddii halkaa la iskugu wado afartaas isdilaya. Asalaamu calaykum.
Gaarabaraas haye.
Maajii badatay sii qaato, waan ku xigaya.
Haye Siciid.
Cali kusii xigay horta maayo. Waxaan doonayaa topica inaynu markaynu arrinka caynkan sidaan falanqeynayno inaynu shakhsiyadeenna iyo dowladeenna aynu ka saarro oo bal topica meesha yaalla laga hadlo. Arrinta aanu falanqeynayneed noogu soo gashay waxa weeyaan arrintayna horta waxa weeyaan ay rag hadaa kugu noqdo Laascaanood Somaliland baa xukumaysa, maamulaysay oo dee cashuurta ka qaadanaysay oo maamul dowladda Somaliland ka tirsan, maanta dowladda ka tirsan. Dowladdu responsibilitygeeday ahayd Inay waxa weeyaan dadka ay sheeganaysa inay difaacdo. Oo taasi maalintii aan anigu lahaa dowladdu maxay wax uga qaban weyday, waxay ahayd dowlad tidhi waddankii aan mas-uulka ka ahayn ee ay maatiyi ku noolayd, ee carruuri ku noolayd, ee ay dad jilicsanaayeen ku noolaayeen, waayeel ku noolaayeen, ayay jabhadi soo gashay oo waanu soo dhaweynay oo caleemo qoyan baanu kusoo dhaweynay, kabacdina waanu uga baxnay. Dee wax caqliga ka weyn bay ahayd Idrisow taas, waanad ogtahay. Maantana gacanta kuma jirta, dowlad kalaa ka dhisan oo calan kala leh iyo administration. Xiniyaha ay ragga Gacan Libaax joogta Muuse ugu hanjabayo, dee muxuu ugu hanjabi waayey? Oo kaa Laascanood 26-kii Juun xafladii lagu qabtay madaxtooyada afkiisuu ka yidhi ku dagaalami maayo oo la dagaalami maayo. Muuse matolkii ayuu xiniya wey ninka reer Sheekh Isxaaqa waa kan dee Dhulbahanta dowladda halkan ka dhisteen hubkan iyo rasaastan iyo ciidankan uu Gacanlibaax imika ah 200 inaanay galay uu ku hareeraynayo. Muxuu waatan Laascaanood dowlad baa laga dhisay, calan kalaa ka taagane, dowladnimada muxuu ugu muquunin waayey? Aad sheegaysa Idrisow ee aad leedahay way ka jirtaa waddanka oo cidna loo joojin maayo. Waa tan Laascaanood, Somaliland bay ka tirsan tahay, waa magaalo maanta maamul kalaa ka dhisan, waad ogtahay. Baritolana waxaa soo socota, waan kuu sii bushaareynayaa, Awdal baa imanaysa, meelo kalena way ka qarxi doontaa, waad arki doontaa haddii caqligan sidan uu sii shaqeeyo. Kalashnikov qoriga la ydhaa maanta suuqa, waan kuu sheegayaa for your information, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waan kuu dhaartaye, wallaahi rag xoogagaali waxay ii xaqiijiyeen inaan Muuse rasaasu kusii dagaalamo 6 bilood aanu haysanba. Raggu u dirtay uu yidhi iisoo dilaalo, iisoo iibiyaanu haynaa. For your information Idriso, lama aqoonsana Somaliland, section international baa saaran, sidaan Soomaaliya oo dhan waxaweyaan lagu ogolan qorsoodi ku doonta. Haddii kugu Idriso SSC kuwii ku yimi iyo kuwii isaga yimi iyo kuwii jabhadda isugu yimaadaan ku ka war meesha laba kala xoog roona. Dowladduna waa dowlad ka timid dadkan yab yab weeyaan, aynu yabyabayno oo aan international recognition xitaa hub aan la ogolayn Muuse inuu soo iibsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isaga iyo kuwii SSC baa suuqa wada jooga oo labaduba ay wada doonayaan dilaalayaan. Dowlad la aqoonsan yahay oo hub loo ogol yahay oo dhisan oo international.
Siciido muxuu baa soo dhacaya?
Andhabeeyda eg, dowladnimadu walaal waa wixii laysla ogol yahay. Tayadaan qaadanaya, anigaa marsiisanaya, ciddii iga hor timaadana cagtaan marinaya. Dee wakaas sharcigu ha soo qabtaad leedahay, ha soo qabto. Kuwii shalay uu diray soo lama soo lay. Kuwii shalay mahadiyad bay u geynayeen. Shalay kuwii lagu laayay buurta Gacanlibaax miyaanay askar ahayn? Soo kuwii kuwni kama horeeyaan. Imise qof baad doonaysaa inay ku dhintaan dalka inta caqligu shaqaynayo? How many more people baad rabtaan inuu dalka ku dhinto, dagaalkaasi uu sii galaafto? Imise qof baad ku qancaysaa inuu ku dhinto? Ilaan adigan laha soo qabtay iyuu soo qabanaya. Mas shicib baa meeshuu jooga? Rag military oo hubaysan baa joogee buurta Gacan Libaaxe. Bal haddee hata caqligu haddaba haynoo shaqeeyo, aynu dib ugu soo noqono. Ma haddii la rabo in dalka la badbaadiyo, mise haddii ay leeyahay awood la sheeganayo, leeyahay awood baan leeno dowlad baa.
Laakiin Siciid anaa ku watee xalku iminka nimanka siyaasad baa la isku hayaa oo fureen dee siyaasadda meel kagama jiro. Waa nin reer mujaahid ahaa, ciidanka Somaliland marna maa kama mid noqon. Marka isagu waxa uu doonayeen siyaasiyiintu ay Hargeysa ka dhamayn kari waayeen, mase gacanlibax ka qaadan karaa?
Walaalo, nimankii SNMta ee goostay ee galay ee jabhadda noqday, soo shicib iyo military iyo cid walba may lahayn oo muwaadin may ahayn? Arkay inaanay cadaalad darrada qaadanayn, dabeetana duurka soo may gelin. Ragaan weligooda qori ridin, soo military kumay noqon SNM. Saasoo kale ninka muwaadinkii cidduu doonaba ahaadee dalka jooga, hadduu qawado sharciga iyo nidaamka dalka in laga tallaabsaday oo dalkii aanu ku shaqaynay sidii loogu talagalay, qof kasta oo muwaadina xaq u leh dee inuu ka dhidhiyo, ka kaco. Oo furayna raggaasu ka mid yahay. Wuxuu isagu intaa ku dheeriyey dee isagoo jeeni qaaran qorigaa uu maanta sito ayuu Hargeysa soo galay 1988kii. Dad badan oo maanta manaafacaadkeeda cunayaana Aanay isagu intuu soo maray dee usoo maray. Ragga kale lamidkii waa raggii iyaguna isagana lamidka ahaa ee mujaahidiinta ahaa, raggii askarta ku jiray, raggii ciidanka ka tirsanaa weeye. Intuba waa dad aynu garanayno, waa dadkeenii, dad lays tilmaamaya maaha. Haddaba pointka meesha ku jira waxa weeye, arrinta laysku khilaafsan yahay waa arrinta doorashooyinka. Doorashooyinkiibaa madaxweynuhu inuu doonaya inuu tiisa marsiisto, intii kula socotayna ay kula socotaa jujuubkaa, intan kale kasoo horjeedaana ay leedahay jujuubkana aqbali mayno. Maxaa meesha haddaba kasoo baxaya iminka inanta?
Laakiin siciido, doorashooyinka yaa xaq u leh ka hadlaan? Ma dadka ay
Qof kasta oo muwaadinood adigu ku jirto oo aan dalkaba joogin oo muwaadina xaq u leh inuu ka hadlo oo weliba ka dagaalamo hadduu arko in cadaalad darradii iyo nidaamkii la wada dhistay iyo wixii dadku wada dhisteen laga tallaabsado. Shaksi kasta oo inaga mid a ayaa xaq iyo xuquuqba u leh inuu sare istaago. Marka ofwareen iyo raggal raacay waa la mid. Haddaba pointka meesha ku jira waxa weeye, odayaasha maanta hawsha ku jiraa waxay doonayaan arrinkan inay afqabtaan oo problemku iyo inaanu intaa ka badan, dhiiguna inaanu intaa ka badan, dhibaataduna inaanay intaa ka badan, wixii la wada dhistayna inaanu intaa ku burburin ayaa loo jeeni qaaran yahay. Haddaba Muuse way u tegeen ganacsatadu, way u tegeen odayaashu, way u tegeen indheergaradku, way u tegeen culimaduunku, nin waliba faramarin buu kala yimid. Bal haddaan ku idhaa ninkaa maanta geedka galoolka hoos jiifa Gacan Libaax ayaa labada loo arkaa inuu nasteexay oo la baryayaa, ka waran? Muuse beri horu isagu dagaalka all out war geli lahaa, iminkana all out war buu socdaa. Haddaba dee naftii baxaysa Ilaahay miyuu qabtaa? Ilaahay naf baxaysa dee ma qaban karo. Intii ku dhimanaysana Ilaahay wax weeyaan, Ilaahay unbaa og. Pointka meesha ku jira waxay iyaguna ma tanaasulayaan, isna ma tanaasulayo. Waxaynu sugnaa haddii aan isaga la qaban runta loo sheegin oo dadka iminka Idris oo kale laabta u garaacaya aanay runta u sheegin oo dhan, madaxweyne adig rasaasba ma haysatid aad ku dagaalantee, dadkan aad u hanjabaysa xaggee joogaan? Cagadhigo oo 8 sanaad joogtaayoo waad ka dhaqanto, waad ka dhisato, dalka hantida ugu badan baad ka boobtee, cagadhigoo doorasho gal oo haddaad heshana wanaagsan, haddii kalena uma taharogin. Odhan maayo Idris, laakiin wuu soo garab taagan yahay. Dee waxaad ka heshaan baad leedihi.
Waar Sicid, salaam calaykum, ha bixin. Horta anigu imika tagmuuma warwarayo Muuse, laakiin waxaan u warwarayaa haddii afar yaryar diyaar ka istaago qori qaataa ay yidhaahdaan waxaa yeel ama ha yeelin ka dambeeya. Wallaahi baan u warwaraya, bilaahi baan u warwaraya. 7 sano joogay wax ku hayaa yidhi.
Idriso, buuqanba maynu galeen, muu doorasho qabto? Toddoba joogay kii.
Doorashada waa taa commission ku dhawaaqay, doorashada waa taa commission ku dhawaaqay. Laakiin Sicid, waar Sicid, inaadan heerkan waa aniga laftiisa. Horta habeen dhaweyd baa odayga abyar wadaadkii yidhi ninkaa si hadalkaasi waan ku raacay. Waxaa inoo haray buu yidhi dhowr dagaal oo culculus, weliba imika 11 iyo 10 iyo la yaabane waa inay 300 ilaa 400 ilaa dhowr boqol oo kala dhintaan oo uu nidaamka guulaysto. Nidaamkaa guulaysanaya ummadana ha reer, ummadana ha cid gaar.
haddaynu rasaas nagu filan baayno aniga Idris waa
Waar iska ilow, waar iska ilow, waar iska ilow. Waar rasaas baad ka hadlaysaa, daroonista yaa la dhigay. Waar rasaas baad ka hadlaysaa, daroon waa dowlad yar oo aan la ictiraafsan oo 50 milyan daroonista haysta tana jirtay.
Wallahi Suuqii waa aniga ku dhaartay, wallahi suuqay wada joogaan.
Horta in nidaamku guulaysta.
Raggii uu soo dirsaday baan anigu arkay, suuqay wada joogaan jabhadii.
Waa shanta sanood haddii ugu talagalay malaha rasaas u urursanaya. Waa waxaan ku yidhi waxaas wuxuu daya ciyaalkan ku oran jireen. 10 jeer baa lagu yidhi kaalahaas lagu jiray silsiladna ma laha xabad rasaasta maase ku socde. Waa waxaan rumaysay ilaa aan ugu yimid 5000 oo kaala oo iyo 5000 oo tignike waxaa lagu leeyahay walaa 60 jir baa lagu
Haysato hub soo iibsan suuq madow, suuq
Waar iska ilaalay aniga si waana 32 years bay jirtay, 33 years bay jirtay. Meeshan maaha meel.
Malaa Idrisow, ma kuma qulqulsana haddaan ku idhaa Somaliland hub ma soo iibsan karto oo sanction baa Soomaaliya oo dhan saaran, Soomaaliyana under the international law ay ka mid tahay cunaqabatayn. Wallahi inaanu ogeyn baa suurtagala oo haysta Somaliland inay dowlad tahay maanta hub soo iibsan karta.
Waar tii baa rumaynayso istoolada san baa xataa buuxee oo labadii kolonel Muuse iyo maxaa kale baa joogay. Wixii dagaalay nagu haray iyagaa inaga dhamaystire, wixii dagaalay nagu haray.
Idris, Warwarka ugu weyn horta odaygu waa askari, waanu dagaalamaya, waa hubaaltaasi, laakiin warwarka ugu badanee haya caawa haddaad ka caawinayso meeluu hub ka soo iibsado ayuu diidaya ee haddaad
Ay taa isla garanaa Hadalkaa waa arrinka weli berigii hore waxa la oran jiray mataqaan. Iminka 8 bilood baa halkaa ka socdaa dagaal aad ogtahay inta qowmiyadeedaysa soo bahaystay ilaa maantana maraagii wax lasla taagan yahay tallaabadii ciidanka qaranka.
Soo kuwa dowladda dhisay, Idrisow, maxaad isu yeelyeeli?
Walaala ficil waa ficil waxa soo booqday xataa iska daa aduu kuwa amale madaxweynihii Awdal State baa soo booqday oo Kanada ka yimid, qolaa haysatay xalay oo lahayd ismaysi.
War meeda mawduuca ku soo noqonayo adeero, annaguna xog weyn baanu ka haynaa arrimahani.
Waan isugu maxamed odayaal baa wada hadlaya isugu Maxamed aduu aniga waad gelaysaa aniga Siciida.
Hadda
Xalay waxaa tegey madaxweynihii Awdal State sheeganayo qurbaa ka yimid, qolaa xalay intii shir jira meel ka hadashay yidhi ninkaasi beri horaa la casiriyey la soo dhaweeyey maahan. Marka horta haddii qolalka la isku soo dhaweynayo oo hoosta laga soo xidhanayo oo kuwan ciidanka qaranka gudaalka Laascaanood taagan, marka wixii kiribta yara tviyada laga duubo mar la duubo xataa ma rumaysan karno in Laascaanood lagu duubay.
Idris, adu xalka maxaad u aragtaa arrinta Gacan Libaax?
Xalka waxaan u arkaa waxa weeye in nidaamka guuleysto oo gacan bira dowladda ku shaqeyso. Ilaahay idinkii 10,000 naga dhintaa, aniga waa inay naga dhamaa,
Maadaama ay disho. Okay, marka dowladda
waa inay naga dhamaataa aniga markaan gaaro waayo madaxweynaha dambe qoran.
inta u dirto
Anaaba ugu horreeyey meeshii.
Garablaan iskale waan kusinaya. Marka Idris, waxa weeyaan inay dowladdu u dirto hub iyo ciidan oo nimanka ama dee wixii ay dilaysana disho, wixii ay qabqaban kartaa qabato, laakiin ay dee arrintaa xoog ku muuqato, soo ma?
Maya, horta gacanta wadahadalku mar kasta way furantay, laakiin haddii gacanta wadahadalku furnaan weydo waa in nidaamka iyo ummadda wada socotaa guulaystaan. Maaha in afar qof oo meel istaagay la caabudo la yidhaahdo ma sida noqonaya. Haddii in looga yeelo dowladdan waa lagu eegayaa, cid walba way ku eegaysaa, maxaa laga yeelayaa ilamadii nabadgelyada?
Marka madaxweyne muxuu go'aansaday? Muxuu sameynaya? Muxuu go'aansaday isagu?
Horta dii madaxweynaha ilamada inagu inagu baa wada hadlayne, nabadgelyana waa ciddii ciddii gudubta gashay laga hari maayo, laakiin madaxweynaha laakiin marka horta dhegeyso, waar xoogaal madaxweynaha igu dambaabina dhegeyso.
Kulli xoogaa baa kulli xoogaa baa ha kulli xoogaa baa.
Wallahi inaan waxba isdheerin halka aad fadhiin wada fadhinaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye Somaliland inay jirteen rabnaa. Ma rabno Somaliland inay arrintan way noo harsanayd inay gidaarka iyo afaraysa soo taagan waxba kama jiraan, waa tallaabooyinka noo harsanaaba kamid. Marka in lagu ruus qaato oo ay dhammaataa muhiima. Wanaag iyo walaalnimo inta laga shaqayn karo waa laga shaqaynaya, ciddii dembiga gashay ee askarta laysana waa la raadinaya. Laakiin haddii la waayo ilaahay idinkii haddii Hargeysa ku cadudayaan waa in nidaamka joogaa guulaysto, maaha Muuse. Mar walba waa in nidaamkaa jooga guulaysto. 8 sanood mudahar waa fadhiyey halkaasaa dadka oo dhan busha ugu jiray, idaar baa la qaatay, Gaboose wuxuu xidhay Maxamed Xaashi Cilmiyo ninkii asaga ku dhawaaqay ah juuq lama odhan. Saasaa nin baa la walaysnay maalinta la yidhaahdo Hargeysa lagu wada wadalacsan Maxamed Xaashaa la xidhay, nin baa hadlay Cali Guulido la yidhaahdo kelib dadkii la walaystay kamid ah. Maanta madaxweyne waa ibnu Dahriyaal sidee ugu dhawaaqaan ugu yaro xaaraan la yidhahdo qalab baa la yidhahdo gidaarka ugu dhawaaqaan magaaladii oo Cali bay tiri waa maasanta leedaa naga saxsan haddii doonayaan inay Kulmiye galaan ama cid galaan buuri. Laakiin anigu dadkan ka mid ahaa oo baqbaq baan hayn sida Maxamed Xaasha u xidhbaan hayn, laakiin in calan laga saxsanaa baa. Marka mar walba nidaamka jooga waa in lagu faylo. 10 years baa wadamada qaar la xukumaya, dadka baryo laguma xukumaya iyo adeer joog iyo nic sidee kolba cumaamad iyo loo baryaa cid. Waa in ama Somaliland ay dowlad noqotaa ama aynu nin walba goofkaaga ama aan iska fadhiya Arabsiyo Gabil aan dhex fadhiya aniga Jaabir aad baan salaam, asalaamu calaykum. Nin walba isagoo aqoonaama soo fadhiya.
وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله كاربلان.
Haa, haddii meeshiiba diq baan kusoo galay, waxaa arkayay Cabdiraxmaan iyo Maxamed igu bay gaadhaniyo. Waxaa xasuustaa markaan dalkii tegeyba, markaan Telesom wuxuu baatay maarag iyo dukaamada ayaa adoo ka soo horeeyey kuwa meesha joogan baa kii meesha xafiiska fadhiya kuwa kala siinaya adeegii siinaya waaryaha hadda maxaa kaa siiya. Hadda isbeyse markaan kusoo galay Cabdiraxmaan raggaas way xasuusiya oo waan kaftamay, waan islaamaya. Warmiyahow, waxa weeyaan sidaa ninka Idris sheegay, 30 sano dalkan dhisnaa. Maanta haddii inama yar la leeyahay waxa weeyaan dalka u dumaya, dee inaa adeer waxaas waa cay horta niyo, waxaa inaga daaya. Eeg iyaga maarata markay sbeysyada furanayaane waxa ku sheeg iyaga waxa uu sheekee, laakiin ta halkan la timaadiyo tiraahdo dalba adeer dalkaas ha u dumo, waayo maanta xaq buu ku dumaya dalkaas, lamuu sii jireenba. Inamana meel baxayo ciidan bay laynayaan oo laga daba tegi maayo, ee iyagii dowladda wada hadal ha galaan. Nin horta midaan idiin sheegaya inaan saaxiibkaysa halkan ka faano oo jabhaddu halkaa ka faanto, Muuse Biixi baa sababay.
Hadda ma garat inay kuwa Laascaanood halka ka faanaan, calan buluug halka la joogaan, Muuse Biixi baa sababay. Runtaas ku sheego. Haddii waxa weeyaan low aan orderkaas uu shaqayn lahaa oo inamada yara kibray ee waxa weeyaan ciidanka qaranka saa u galay, ya laga daba tegi lahaa, ilaa Hargeysa iyo Babax isma jiraan. Hadda ma garat, weliba ciidan dheeraad halkaa jooga, ciidan dheeraad.